Noqdo xidid laba jibaar. Laba jibaar ayaan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaa xidid laba jibaar. Xidid waxaa la dhahaa marka adiga laba jibaar ahaan aada u haysid, xididkeeda ayaa waxaa loo yaqaanaa labada tiro isku dhuftay waxa keenay labada tiro xididka. Macnaha xidid waxaa la dhahaa meesha kasoo farcmay. Laba jibaarka adiga aad haysatid meesha kasoo farcmay ayaa waxaa loo yaqaanaa xidid. Meesha ka imaaday xididka, wadada ka imaaday ayaa loo yaqaanaa. Marka lamber 1 sharciga waxaa kamid aanu ilaalinayno. Kow, waxaa lagu dhahay laba jibaarka. U fiirsan, laba jibaarka tirada afar. Waxaan ognahay maanta waxaanu qaadan doonaa xidid laba jibaar, balse laakiin cashirka aan soo qaadan wuxuu ahay laba jibaar. Laba jibaarka tirada afar waa 16. Sidee ku dhacday? Waxay ku dhacday haddii afar lagu dhufto afar, laba jibaar, macnaha tiradoo laba mar laisku dhuftaa laga wada. Ma fahamta? Tirada oo laba mar laisku dhuftay, haddii afar lagu dhufto afar, waxay lamid tahay 16. Sidaas darteed laba jibaarka afar waxaan ognahay inay tahay 16. Sidoo kale xidid laba jibaarka 16 waa afar. Saa adiga macnaha laba jibaarka aad raadinayso tirada afar, markaad raadinaysid laba jibaarka tirada afar, waxaa dhahaysay afar lagu dhuftay afar, markaasa waxaa helaysa 16, soo ma? Marka maanta waxaan u naqaanaa midkaan waa laba jibaar, soo ma ahayn? Maanta waxaa la raadinaya xididka la raadinaya. Xididku waa afar. Macnaha waxaa lagu leeyahaa sumadan u fiirsa, sumadan waxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaar. Xidid laba jibaar macnaheedu waa xidid laba jibaar. U fiirso, macnaheedu waxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaar. Haddaba xidid laba jibaarka ee tirada 16 waxaa loo qoraa sidaan. Haddii lagu dhaho haddaba waxaad raadisaa xidid laba jibaar tirada 16, waxaan ognahay laba jibaarka afar inuu yahay 16, soo ma? Laba jibaarka afar inuu yahay 16 ayaan ognahay. Sidaas darteed xidid laba jibaarka tiradan halkan ku jirto, macnaha xididkeeda waa inaad raadisaa. Macnaha labada tir laisku dhufta ee 16 keentay waa inaad raadisaa. Hore waxaan usoo qaadanay tirada laba jibaarka afar inay la mid ahay 16. Maanta waxaan raadinaynaa 16 xidid laba jibaarkeeda. 16 labada tir laisku dhuftay ee keentay midkood ayaan ka sheegaynaa. Keenta ayaa waxay lamid tahay afar, sababtoo ah haddii afar lagu dhufto afar waxay lamid tahay 16. Marka afar nala siiyo tiradan, tirada afar markii nala siiyo aanala dhaho u fiirso, waxaad raadisaa laba jibaarka tirada afar waxay lamid tahay 16, balse laakiin xidid laba jibaarka 16 raadi markaa lagu dhaho, waa maxay labadan tir laisku dhufto 16 keentay? Waa afar oo ku dhuf afar. Sidaas darteed waxaanu ka sheegaynaa hal tiro, waa afar aa leedahay bes, afar keliya leedahay. Saa la socotid. Haddaba halkan u fiirso. Haddaba haddii tiro tahay taranta laba tiro ee isla eg, mid walba oo ka mid ah labada tiro ee isla eg waxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaar tirada. Tusaale ahaan, saddex waa xidid laba jibaarka ee tirada sagaal. Sida ku dhacday? Sababtoo ah markaa lagu dhaho waxaad raadisaa laba jibaarka tirada saddex, laba jibaarka tirada saddex waxay lamid tahay, soo maa, laba mar oo laisku dhuftay saddex. Laba jibaar tiradoo laba mar laisku dhuftay. Laba jibaarka waxaa raadisaa tirada saddex. Saddex haddii lagu dhufto saddex waxay lamid tahay sagaal. Sidaas darteed haddii lagu dhaho xidid, waxaad raadisaa xidid laba jibaarka sagaal, labada xidid ee laisku dhuftay ee tirada sagaal keentay raadi haddii lagu dhaho, waxaanu dhahaynaa xidid laba jibaarka tirada sagaal waa saddex, sababtoo ah laba jibaarka saddex ayaa wuxuu lamid yahay sagaal. Xidid laba jibaar marka labada tir laisku dhuftay ee sagaal keentay ayaa ah saddex. U fiirso, waxaa lagu dhahay waxaad raadisaa laba jibaarka a. Laba jibaarka a wuxuu lamid yahay, macnaa a oo laisku dhuftay laba mar maxay lamid noqonaysaa? A haddii lagu dhufto a waxay lamid noqonaysaa a laba jibaarantay. A lagu dhuftay a waxay lamid noqonaysaa a laba jibaarantay. Lagu dhaho waxaad raadisaa xidid laba jibaarka a, xidid laba jibaarka tirada a waa maxay? Labadan xaraf oo laisku dhuftay a laba jibaarantay keentay. Waxaanu ognahay laba jibaarka a inay lamid tahay a laba jibaarantay. Sidaas darteed xidid laba jibaarka a wuxuu lamid yahay a ayay lamid tahay. Awalan waxaanu qaadanaynaa tusaalahan koowaad. Waxaan raadinayaa xidid laba jibaarka ee tirada 25. Xidid laba jibaar ayaa lagu dhahay. Waa inaad kala saartaa laba jibaar iyo xidid laba jibaar. Laba jibaar waxaa laga wadaa tirada iyada naftirkeeda oo laba mar aad isku dhufanaysid.
Xidid laba jibaarna waxaa laga wadaa waxaad haysataa tiro, tiradaas ayaad waxaa raadinaysaa laba tiro laisku soo dhuftay ee tiradan keentay ayaad raadinaysaa. Furfuris, halkan u fiirso, furfuris. 25 waa laba jibaar aan ognahay. Cashirkii hore waxaan kasoo qaadanay tirada shan laba jibaarkeeda inuu yahay 25, sababtoo ah shan haddii lagu dhufto shan waa 25. Maadaama ay saas tahay, waxaan ognahay laba jibaarka shan inuu lamid yahay 25, taasi oo macnaheedu tahay 25 waxaa lagu helaa ama lamid tahay shan lagu dhuftay shan ama shan laba jibaarantay. Shan oo laba mar laisku dhuftay ayaa waxay lamid tahay 25. Haddii lagu dhaho raadi tirada laba jibaarka shan, shan oo laba mar laisku dhufto maxay lamid tahay? Shan laba jibaarantay waxay lamid tahay 25. Laba jibaarka wuxuu noqday 25. Haddaba haddii lagu dhaho xidid laba jibaarka 25 raadi, ama oo sidan lagu qoray caadi lagu sawiro oo lagu dhaho haddaba waxaad raadisaa xidid laba jibaarka 25, labada tir ee laisku dhuftay ee 25, labada tiro oo isla eg oo isku midka ah oo laisku dhuftay 25 keentay raadi, labadaas xidid midkooda sheeg. Waxaan ognahay laba jibaarka shan inuu lamid tahay 25. Sidaas darteed xidid laba jibaarka 25 wuxuu lamid yahay shan ayuu lamid. Taasi la socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu galaynaa qaybtii xigeed ayaanu galaynaa, tusaalihii labaad ayaanu galaynaa. Tusaalihii labaad halkaan fiiri. Waxaan raadinayaa xidid laba jibaarka tirada 36. Xidid laba jibaarka tirada 36. U fiirsa halkaan, furfuris. 36 waa laba jibaarka tirada lix. Waa taasi, waa sax. Waxaan ku dhahay 36 waa laba jibaarka tirada lix. 36 waa laba jibaarka tirada lix, sababtoo ah laba jibaar dhaho lix oo laba mar laisku dhufto waxay lamid tahay taranta isugeynta ee soo noqnoqoto weeyaan. Mugtaa kudhufashada lagu dhahay waa isugeynto oo soo noqnoqoto. Waxaa raadisaa laba jibaarka lix. Markaa lagu dhaho lix laba jibaarkeeda, lix oo laba mar laisku dhuftay, laba lixaad oo laisku dhuftay weeyaan. Isugeyn ahaan waxay noqonaysaa waxaad raadisaa laba jibaarka tirada lix. Markaad isku daris ahaan waxaad dhigi kartaa lix meel min lix meeqa waay? Lix meel min lix, lix meel min lix waxay lamid tahay 36. Laba 12 iyo 12, afar lixaada kaa baxda, waa 24. 12 kal ku dar waa 36. Isugeyntoo soo noqnoqoto waaye. Kudhufashada lagu dhahay waa isugeynto soo noqnoqoto. Marka waxaa kuu fudud inaad baratid isku dhufashada 1 ilaa iyo 9. Sidaas darteed waxaan ognahay 36 waa laba jibaarka tirada lix. Lix haddii lagu dhufto lix waxay lamid tahay 36 ayay lamid tahay. Taasi waan ognahay. Haddaba tirada marka la laba jibaaraayo ee keenta 36 waa lix. Haddaba tirada marka la laba jibaaraayo keenta 36 waa lix. Waxaa lagu dhahay tirada oo laba mar oo laisku jibaaro oo 36 keenta ayaa waxay tahay lix weeyaan. Sidaas darteed waxaan ognahay oo macnaheedu tahay 36, xidid laba jibaarka 36 wuxuu lamid yahay lix. Haddii lagu dhahay waxaad raadisaa xidid laba jibaarka 36, labada xidid farcantay 36 sheeg. Labada xididood ee 36 kasoo farcantay ayaa loo yaqaanaa oo isku eg oo isla eg waa lix, sababtoo ah waxaa lagu dhuftay 36 ama lix laba jibaarantay. Lix oo laba mar haddii laisku dhufto waxay lamid tahay 36. Laba jibaarka lix wuxuu lamid yahay 36. Xidid laba jibaarka 36 wuxuu lamid yahay lix. Haddaba xidid laba jibaarka ee 36 wuxuu lamid yahay lix, ama xidid laba jibaarka 36 mujada, xidid laba lix wuxuu lamid yahay lix. Waxaan ognahay lix laba jibaarkeed inuu lamid yahay 36. Haddii lagu dhaho xidid laba jibaarka 36 raadi, lix wuxuu lamid yahay lix. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan isfahamsiinayn laba jibaar ayaanu kasoo baxnay, xidid laba jibaar ayaanu qaadanay, laakiin waxaanu qaadan doonaa xidid laba jibaar iyadoo loo marayo israynta. Qaabka xidid laba jibaarka loo soo saarayo ayaanu qaadan doonaa cashirkeena xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay.